Warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyeyba ku guda jirtay kuurgalka xaaladaha abaarta ee gobolka Saraar iyo guud ahaanba deegaamada bariga Somaliland ayaa maanta waxay booqatay deegaanka Habareeshay, halkaasi oo ka mid ah deegaamada ay abaarta baahsan ee gobolka Saraar ka jirta ay saameynta ballaadhan ku yeelatay. Dadka ku dhaqan deegaamadaasi ayaa ay ka muuqataa diifta iyo dayaca ay ku keentay abaarta baahsan ee ka jirta gobolkani. Waxaananu halkaasi ku booqanay goob kaama oo isugu soo urureen dadka xoolahoodii ay abaartu ka dhammaysay, kaamkaasi oo laga yegleelay duleedka deegaankaasi Habarheeshay.
Salaamu calaykum. Waxaanu nahay dadka abaartu jiidhay, si xun bay noo jiidhay, si xun. Waxaanu leenahay dad curyaah, waxaanu leenahay dad goblana, waxaanu leenahay dad xoolaba, dad aan haysano naftii hayso. Dee khiiqdii baanu nahay, islaamka hanaloo yabahoyaha nala soo gaadho. Si xun bay noogu dhacday oo noo haysataa. Xoolahaanu ku nool, xoolii markii iib laga waayay, neef laqeela waayay, neef labisla, dee dad maan ka noqon annaga iyo xoolaha yagii. Dee khiiqdii baanu nahay, khiiqdii khiiqdaanu nahay.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Habarheshaanu dhahe, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Sidaa sideeda han weeye. Aad iyo aad iyo aad baanu u nugul lahay. Afka yaga yeeshayadaba ka eega, aragga yagaba ka eega. Adduunya waa amshi ee xoolo, dadkii waa baahan yahay. Marba waa hanqadana loodhan halkaa wax laydiin keeno, waxbaa soo socdo, xaashaashadi waxba waa weynaa marba. Ee waxaanu rabnaa walaalayaalow in nalala soo gaaro, inalala soo gaaro waqti baanu.
Halkan yaa idin dejiyey?
Yaa.
Yaa idin dejiyey halkan?
Dee ummadda Nabi Maxamed dis waxaana dejiyey, wax waxay noo imanaya, dad bay noo imanaya, waxbaa laydiin keenaya, halka soo dega. Dee waa nagaa degnay, dee muuqba weyne.
Halkan toglan iyo waxooga yaadhiya baan lahaayo, abaartiibaa murduq ka siisay. Wax allaaliyo waxa duyaalo waxaanu ka quudanay, waxaanu ka cunno ma haysano. Maxaa idhaahdaay, magaaladuna waa nala mid. Kii aan wax ka qaadan lahayn ama aan wax ka daysan lahayn, dee dayntii horaa ku go'an. Marka igawalaana eeriyadan ugu ari badnaayo, dee ummadduba waa og tahayo. Maanta gurigayga waxa ku xaraysani waa wax dhib iigu filan. Markaa sidaa darteed waxaanu doonaynaa maamulka wixii diinta islaamkaba ku shahaadanaya inuu wax nala soo gaadho.
Sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo iyo gudoomiyaha deegaankaasi Habarheeshay xukuumadda Somaliland, hay-adaha caalamiga iyo cid kastoo islaamaba inay gargaar usoo fidiso dadkan abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaankani.
Halkan si laga hor loo sheegay de waxa weeyaan magaalada Habarheeshay dee taa hore la bixiyo weeyaan. Waxay ila tahay inaan abaar laysu sheegayn iyo xaaladda iminka dalku marayo dhammaan, gaar ahaan haddaan ka warramo magaaladan iyo deegaankeeda. Sidaa hor loo sheegay, dee abaartu waxa weeyaan xoolihii haddeer lama hadalayo, waxaa uun laga hadlaya haddeer dadka. Sida runtii abaarta iyadoo la wada qabo, haddana annagu haddaanu deegaankan Habarheeshannahay waxaa noo weheliya cabatin gaara, sababtoo muddaa iminka ay taakulada abaaruhu socotay, intaa taakulada socotay wax laga soo gaadhay ma jiraan.
Gaadhin. Waxaana aad iyo aad bayna dadka ugu dhibaataysan yihiin, maadaama aasaaskooda ama saldhigooda uu ahaa xoolaha nool oo ay dhaqan jireen. Haddana waxa weeye aad iyo aad baa loogu tabaalaysan yahay. Waxaa jooga dad fara badan oo xoolihii ka baxeen oo dhinac kasta ka yimi oo maaragtay xoolaha mahaane meel kale oo wax uga yimaadina aan lahayn. Ilaa iyo haddana aan wax taakulaa runtii ayna soo gaadhin oo meel la uga yimi ama hayda ka yimi ama dowladda ka yimi oo taakula ayna soo gaadhin, maadaama ay tahay meel hadda laaweyna ka leexsan. Dad aad iyo aad fara badan weeye, waana dad dhibaataysan runtii, waxa weeye aan waxba faraha ku hayn. Waxaan kaloo leenahay runtii oo baaq u dirinaa iyo ogeysiinba u dirinaa dadka Somaliland ee wax haysta, ama dibad ha joogeen ama guda ha joogeen, inay macnaha sida ay u caawiyaan meelaha kaleba ee ugu taakuleeyaan ee dadaalka ay sameeyeen halkanna ay u taakuleeyaan.
Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.